Labadaa qodob, horta midda koowaad, Isaaq iyo la hadalkiisa. Nimankaa doodoodu ay ahayd ha lala hadlo Isaaq oo aan wada hadalno. Isaaq ma ogol yahay in lala hadlo? Ma ogol yahay in laba dowladood loo wada hadlo, la is hor fadhiisto, waxa weeye xuduud aynu kala yeelano, laba dowladood oo is ag degan oo
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Waxay noqotay Somaliland inay maanta waqooyi bari Soomaaliya ka go-ideeda ku adkaato. Waxay taageen haddii maanta waqooyi bari Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud Xamse kasoo degeen, horta tale farey ka baxday. Shacabkii lagu qancinayay dhowr iyo 34 sano lagu qancinayay dowlad baan nahay, qarankii Somaliland, jamhuuriyaddii Somaliland ee barakeysneyd way soo dhammaatay. Maamul waxaa ku degay waqooyi bari Soomaaliya soo baxay, wuxuu taagan yahay Soomaali la kala jari maayo, anaa meeshaan taagan. Somaliland labay u kala jabtay, waa tii Qaramada Midoobay xitaa dhexdaa laga sheegay. Somaliland hormaa markii loo doodayay lalaayay Somaliland wuxuu baahanta aqoonsigeeda loo doodayay, afhayeenkii Soomaaliya u fadhiyay meesha Cami wuxuu wax kale ma dhihin, Somaliland labay u kala go'day, waqooyi bari iyo waqooyi galbeed. Bahal gool afar ku dhufta, 4-0 lagu kala tagay. Dadkii dhahayeenba aqoonsigaba waqooyi bari Soomaaliya Xasanaa kasoo dega dig.
Kala nabadgeleeya inaynu noqono, Isaaq ma ogolyahay? Lama rabo qof baa TikTok ka hadlay oo doodiisu saa ahayd. Inadar waxaasu lalama shir lalama yimaado. Taas waa su-aala nimankaa weydiinayo. Waa maya. Isaaq in lala hadlo daaye, deegaankaaguu sheeganaya, dad iyo deegaanba wuu kaa sheeganaya, wuuna kaa haysta. Taasi waa taa. Waqooyi iyo koonfur aynu u wada hadalno. Waqooyi iyo koonfur waa loo wada hadlay, waa tii Xamar la tegay. Maxaa laga keena? Isaaq markuu iska dhex arki waayey koonfur, waa kii carara ee xuduudda Itoobiya galay. Ma ogol yahay isagu? Waa maya. Adiga dhibaatada ku haysaa maxay tahay marka hadduu isaguba diidan yahay? Adiga dhibta kuu haysee kugu kaliifaysaay maxay tahay? Taasina waa iga su-aal aan nimankaa weydiinayo. Waxaan u imanayaa tadaaroodka ee nin weyn ka hadlayay mar dhaweyd iyo ninkaa kale Corneyl. Daarood iyo Puntland, niman yahow, deegaanadan hadda Puntland baa laga qabsada, iyagoo dowlada baa laga qabsada. Ku dhawaad 18 sanaa la haystay. Ma aragtay qof inta technico isa saaran soo kaxeeyey, ma garanaysaa, inay ku ololeeyaan mooyaane, yidhi deegaanada la qabsaday baan qabanaya oo Somaliland dib usoo weeraray? No way, iyana ma jirto. Iyagaaba ugu afxumaayoo lahaa, iyadoo Kalshaale dagaal ka socdo oo raggu dhimanayaan oo la dhiigbaxayo, bayba lahaayeen lama keeni karo dhaawaca caasimadda Puntland oo Garoowe ah. Ninka dhaawacaaga diiday ee dhimashadaada diiday ee dhiigbaxaaga diiday, anigu Daarood aan ugu hiilino fekerkaasu waxaan u arkaa madhalays. Daaroodka kale aanu imaado marka. Ninka la yidhaahdo Farmaajo, isagoo xilka ku fadhiya buu intuu Addis Ababa tegay wuxuu yidhi waxaan saxeexayaa caasimadda iyo madaxweynahaba, isagoo Isaaq rabitaankooda iyo jacaylkooda ka shaqaynaya. Bedelkeeda markii la weydiiyey Sool iyo Sanaag iyo Caynna, kobantii buu ka dhiiban kari waayo, waa kii aamusay. Kama jawaabi karo walaalay buu yidhi. Daaroodka horta aad ii sheegaysaan inaadaro waa kaa. Ma mid cusuba 26da dhashay baa jira? Ma mid aynu jaabka kala soo baxaynaa jira? Masagiyo waxa weeye nijaasadii iska dhaqay oo okay noqday baad ii haysaan? Iyana waa iga su-aal. Waxaan u imanayaa dowladda dhexe. Dowladda dhexe ee hadda jirta, wax kasta oo dadkan iyo deegaankan dan u ah inaadeer waa loo samaynayaa, wayna ku khasbanta, waa lagu taageerayaa, waa lala shaqaynayaa, siyaasadoodaa la gadayaa, maadaama ayaguna deegaankan waxa weeye danteeda ka shaqaynayaan. Cidna uma daba fadhiisan mayno, waanu ka tirsannahay, maamul ka tirsan baanu nahay. Wixii fekerkooda ah marka ee annagana dan noogu jirto baa ka shaqaynaysa deegaanka. Somaliland baan usoo laabanayaa. Somaliland Isaaq baa ku dulman, Isaaq baan isku salaamin, Isaaq baa kii iska dhex arki waayaa buurta galaa oo hub qaata. Ma aha waxaan aad moodaysaa. Ninbaa hadda wuxuu lahaa system la dumin kara ma aha. Inaadarow, Isaaq baa iskugu soo hadhay. Isaaq meesha uu isagii wax ka waayey Ee fikirkiisa uu gedi kari waayo oo Soomaalida kale kusoo jiidan kari waayey, inaadan anigu garan maayo ta uu adigoo kugu qancinayo. Marka waxaan ku gabagabaynayaa inay iga dhacday baan malaynayaa. Nimayow, markaad doodaysaan, debateka aad qaadanaysaana waa inuu noqdaa wax la akhrisan karo, wax laga garan karo oo la kor istaagi karo.
Balishaara naf.
Aad baad mahadsantahay, Kolkoliyo Sacdiyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Wararkaad baa idin salaamay. Iyo horta rag badan baa halkan karma dhaceeyey oo annagu waaba yaabnay saaka. Qoladii majarta waxay tiri waa idinkii wax dhex fadhiya, bal iskala shaandheey. Iyo marka horta dadku doodayaan oo meel isugu imanayaan, hadalka iska dhehdu horta waa mushkilad. Marka nin baa inoo yiri, wuxuu yidhi wada hadal Somaliland la furno. Inaad wada hadalku waxaad ku dhawaaqday 25-kii August, laadna waa lagaaga dhuftay, intaasoo dagaal baa ka dambeeyey. Nabadda wiilka Isaaqa diiday ee adigu aad raadinaysay, annagu dhadignimaan u naqanaa, nabadda badanna waa dhadig. Isikaagaa ku dhawaaqay oo siyaasigaagaa ku dhawaaqay oo ciidanka gumays lagu joojiyey, sariinta la isku hortaagay oo layidhi nabad baanu idin haynaa. Waxay yidhahdeen aamus baanu kaga jawaabnay. Caqliyadda marka maanta annagaad nala hor imanaysid, intaasoo dagaal baa dhacay, intaasoo ragaa dhintay, intaasoo ragaa jeelka galay, maxaabiis galay. Caqligaad annaga maanta nala soo fadhiisanaysid ee wiilka Isaaqaa nala soo hor fadhiisanayna adoo reer waqooyi bariya nala hor timi, aan la hadalno Isaaq oo waqooyi wax ku waqooyi baa inoo dane. Horta su-aasha anagu ma garan karno waxaanu kaga jawaabnay. Qodob kale waa ku haysanaa halkaan se iyana laga dhawaajiyey. Kelmadda Majeerteeniyo maaha kelmad reer waqooyi bari, waa kelmad Isaaq. Ninka reer waqooyi bari ku raacaana waa nin fikirka Isaaq jiidaya. Hadalkuna cadaadaa wanaagsan. Majeerteen annagaa tola, annagaa wax isku haysana, annagaa isjiidjiideenna, annaga taas annaga noo taalla, laakiin cadowgii maaha aniga ma jirto. Maxaa anagu isku jiidjiidaan? Annagaa isku jiidjiidaan. Sababta annaga ciidana kala dhex yaallaa ma jirto, laakiin siyaasiyan waa ku dagaalamaynaa. Siyaasaddu meel xun bay naga maraysaa, laakiin tignika iyo ismaanu soo hurin iyo ciidamo isma hor fadhiisin. Laakiin wiilka Isaaq oog buu fadhiyaa, dhulka waa maqna, gurigu leeyahana lama weerarin, adaaba guriga kaa maqan yihiin, magaalooyin Ceergaabo iyo caasimada kaa maqanta. Maxaa oog keenay? Adigu weerar ma tiido, waa ku ogna, isogna, iska wada war haynaa. Ina weerar maanta ma nihin, Caynamana weerar kuma nihin, Burcana kuma nihin. Laakiin wiilkan maxaa keenay inuu halka hib soo dhigo? Waa weerar isagu, adna difaac baa tahay. War adigii difaaca markaad leedahay wada hadlo, dee degnimada inta leeg anigu meeshaad kala timi horta garan maayo, iyo baqdinta inta leega kugu jirta ninkii halkaa kaa lahaa aan wada hadal. Taasaan kaga tegaya. Tan kale ee ta maxaabiista, inaad yar maxaabiista raggii rag baa qabsaday, adagana rag baa kaa maqan. Maxaabiistu waa long time. Waaga qofkani qofnimadaada qiro, wixii aad isku haysateenna halkaa dhigo, wuxuu kuu geystana ka garaabo, wadadaa la kala maro, daa maxaabiist laga hadlaa. Laakiin maadaama maxaabiist lagu kala disay, haddii 39 kaa qaalisan xidhan yihiin, waxaad ku khasbantay, waxaad ku dagaalantay inaad ka dhabaysid oo kuwa kale ugsii god galaan. Kan xidhan waa xidhan yahay, wuxuuna u xidhmay wiilka dhabarkiisa ku jiro inuu guul ku noolaado. Isagu marka hore nafta hibeeyey oo adeer ku talagalay inuu dhinto. Marka godka jeelkana wuu galay, inuu u dhintana diyaar buu ahaa ilaa laga xaqiijiyo wixii uu ninkaas jeelka ku galayna. Inaad ciyaar ciyaar ciid uga noqonaysaa ma jirto. Tan siyaasadda waqooyi bari baa waqooyiga iyo koonfurtaa timi. Inaad waqooyi iyo koonfur ninkaasna waa ka jawaab, annaga waa raacinaya. Waqti baa waxa la yidhahdo waqooyi iyo koonfur la isku daray baynu maqalay historyga taariikhdaas aynu ku hayno. Nin waliba halkii uu berigaana kolley sidaan historyga ku hayo dee kuma qanacsanayn beelaha qaarkood, laakiin beelaha loo ordayey waana kusoo hongoobeen. Maalintaana waa la cararay saan historyga iyo taariikhda ku hayno, tale lagaama weydiin, iyagaa koonfur kala dhacay. Maalintay kala soo noqdeenna tale kaama weydiin, isagaa jafadeeyo SNM buu la baxa, halkaasuu la maray. Adigu ma raaciye baa tahay? Maantuu koonfur aadana dabagala, maantuu ka soo noqdana dabagala. Miyaad adigu qof abuuran oo wax samayn karo oo mowqif loo meel mari karo istaagi kara ahayn? Ninka Dhulbaantanaya ama Warsangeliya ama qolyahan Sabaroon iyo Ciise la yidhaahday aniga ila hor imanaya, waqooyi baa wax ku ahay. Hadduu daraaciyaya aniga hay sheego. Isaaq isagaa shalayna cararay oo koonfur aaday, shalayna isagaa yidhi kuma qanacsaniyo SNM wax lagaa samaystay. Anuu haddaba kaa meehi ka Isaaq raaciyada u ahay, maalinba meeshuu u kaxayo u aadaya meehi. Wax waqooyi la wax koonfur la midna ma jirto, labadaba anaa laaday. Qabaa'il baa leeyahay, haddii qabaa'il la waayo Soomaali baa leeyahay. Soomaali baan ahay. Soomaali haddii la waayo reer baan ahay. Reerkayga wixii annagu aan ku dagaalamanay, wixii aan ku xaraftamano, annaga inaas noo dhaxaysa. Marka qofka waqooyi deganow, adeer candhuufta laq. Qofka degan Isaaq iyo Dhulbaanta wada hadli doonowna laq. Qofka degan Somaliland iyo waxaa wada heshiin doonaa waqooyi barinoo laq.
Intaasba iman mayso.
Waay fariid, halkaa idhig. Now karamaanii hurdaa adkaata karamaanay Ilaahay baa naga siiyey.
Abti, Ma ii dhiibaysaa anigu aan laba daqiiqo?
Sii daa DH, sii daa.
Haa, may, bismillaahi raxmaani raxiim. Horta wax yar baan dul istaagayaa. Dooduna dee markay dhibay tahay inaga daaya wixii saameyn reebaya ama hadallo xoogaa walaalkaa uu laga yaabay inuu arko si kulul. Horta inaga waqooyi bari ahaan 25-kii August, wixii hore waaba kasoo tageenaaba. 25-kii August meesha ciidamadeenu tageen waad garanaysaan iyo cidda istaajisay oo tiri halkaa ku istaaga. Sababta loo istaajiyeyna waxay ahayd ismadaa istaajiyey. Waxaana loo istaajinayay inaan inaga laynoo arag inaynu dhul boobayno, ummad duulaan ku nahay, laakiin deegaanadeenna iyo xuduudaheenna aynu xidhaneen. Okay, adigu nin reer waqooyi bariya baa tahay, wiilkaasina wiil reer Sheekh Isxaaqa. Anigu inta badan doodahan dhowr joor baan arkay, laakiin inta badan waxaa wada dad reer waqooyi bariya. Ma arkaysid wiil reer Sheekh Isxaaqa oo intuu hadlo doodaa reer waqooyi bari ay wadaan intuu la yimaado, innaga intuu inoola yimaado ina odhanaya ra'yigaasaan wadaa, sidanaa jirtaa, aynu wada hadalno. For example, hadda wiilka reer Sheekh Isxaaq bareeg. Horta qofku marka aad wax la raadinaysid ama aad wada hadlaysaan ama wax is odhanaysaan, waa inuu yahay qofku qof soomaalinimada aaminsan, dowladdana aaminsan, raba wixii ka maqan inuu federaal ka doonto, adiga iyo iyaguna wixii dhexdiina ah inay dhammaystaan, deegaanada iyo xuduuduhuna nin waliba intiisa isagu uu gacanta ku haysto. Laakiin wiilka reer Sheekh Isxaaq soomaalinimadan aad raadinaysid iyo xilalkan bal ha dambeeyaane, soomaalinimada ma ogol yahay dowladda federaalka ee Soomaaliya inuu intuu yimaado xildhibaanaa ka joogay, xildhibaanada intuu ku tartamo inuu madaxweyne ka noqdo isagoo shacabkiisii iyo bulshadiisii wataa? Waa maya. Wuxuu aaminsan yahay inuu isagu dowlad gaara yahay. 1960-kiina isagu uu intuu tagay koonfur isagoo dowladda inuu wax ku darsaday. Wuxuu aaminsan yahay in haddana uu la noqday ictiraafkiisii iyo dowladnimadii iyo wixii laysku darsaday dagaaladii ka bacdi ay bannaan intay la fadhiisteen ay yidhaahdeen annagu waxaanu aaminsannahay inaanu wax iyagii la soo noqonnay, iyadoo reera oo aad aragtidba inay reer tahay. Haddii marka qofka sidaa aaminsan ee soomaalinimo aan aaminsanayn ee dowlad isu haysta ee isagu raba inuu go'o, yuhuud intuu u galay cilaaqaad la sameeyey siduu u go'i lahaa, Soomaaliyana uga maarmi lahaa, deegaanada iyo mandaqada adiga Ilaahay kugu abuurayna uu ula go'i lahaa, waxaa kasii liita dee inaad tirahdid aan wada hadalno oo aan israadino oo waqooyi ahaan intaynu xildhibaana ku raadsanno iyada inoogu badinaysa. Waa maya. Dowladda Soomaaliya xilligii burburkii ka bacdi 4.5 baa lagu dhisay. Nimankaa reer Sheekh Isxaaq 66 bay xildhibaana leeyihiin, inagoo daaroodana 6 iyo 6 baynu leenahay. Haddii marka innaga waxay naga maqan yihiin reer waqooyi bari ahaan, Daarood dhexdeeda inagaga maqan yihiine aynu Daarood u raadsano xildhibaanada inaga maqan. Waa haddii ay su-aashu tahay Warsangeli iyo Dhulbahantoo laysku daray iyo mandaqada inta kale la degtay maamulka la dhisatay, xildhibaanadooda ee dowladda federaalka ay ku leeyihiin waa wax kooban. Maxamed Harti 17 buu leeyahay, Dhulbahantiga Warsangeli marka laysku daro 14 bay leeyihiin. Marka ma Isaaq baa xoolaheenii haysta mise Daarood baa haysta? Ma dowlad federaala wax nagaga maqan? Inagagama maqna federaal systemkii iyo wixii lagu dhistay hawiyahaas dowladda inala dhistay 66 bay leeyihiin, Raaxan weyna 66 bay leeyihiin. Inagu markaa xildhibaanada haddii ay wax inaga maqan yihiin, Daarood dhexdeeda inagaga maqan yihiin, aynu Daarood kaga raadsan. Tan kalaa soo hadhay wiilkan go'ay ee banaanka taagan. Anigu ma qabo in wadahadal intii loo furo lala hadlo oo weliba adigu intaad la raadsatid aad tidhaahdid aynu xulufo noqono, aynu heshiino, deegaano baynu isku haysanaa, dad baynu iska haysanaa. Waxaas oo dhan waxaa ka horeysaa deegaanadan iyo qariiradan ay wataan horta totalmita marka hore inay ka tanaasulaan. Waa su-aasha haddii la rabo in lala hadlo, ma ka tanaasulayaan? Waa maya. Maxaa marka hadalka imaanaya muxuu yahay meesha? Deegaanka u wato oo uu sheeganayo anaa iskale. Anigii haddaan idhaahdo markaa ila hadal nin deegaankaygii sheeganaya.
Iminka deegaanaha inaga maqan, deegaanada inaga maqan Ceergaaba ka mid a innaga iskale.
Adkaatay, adkaatay, adkaatay. Waaye waayahow, qolkii wakaa, qolku waa maxaafid khayrqaba ku siinayaa. Qolkii maxaafidka ahaa wakaa, xitaa leef ba looma qarxin karayo kale inuu dadka waqooyi bari joogaa gaajaysana nacalaa waalidkiin ku yaal. Shaashada ii garaaca, waxba hanoo qarxinina.
Wararka Shaashada u garaaca oo leefka
Muraayadda un ii garaaca, idinko tay haaweeyahay haaweyd u dhasha, muraayadda un ii garaaca.
Ha, war wardayaxow, aan dham garaad aan dhameeyo. Innaga hadda reer waqooyi bari ahaan balada eeg, deegaanaa inaga maqan. Nimanka hadda laleeyahay aynu heshiino, xabadda isugu keen jirto, maalin walba dagaal baa dhaca. Ceergaabo waa kaa maqan tahay. Haddii Ceergaabo kaa maqan tahay, deegaano kalena ay inaga maqan yihiin, xuduuddii aynu u baahnayne iyo la oran jiray, iisoo qabo magacii, Labida Gaatama.
Labida Gaatama.
Eeg, maanta inagu Labida Gaatama ma joogno, ka sokaynu joognaa. Haddii la wada hadlayo, wiilka reer Sheekh Isxaaq waa inuu deegaankiisa tagaa, Ceergaabana baneeya. Simple. Markaasaa hadal noo furaya inaanu wada hadalno. Waa haddii uu ogol yahay soomaalinimo iyo inuu dowladda federaalka ku dabafaylo, Soomaali ka mid noqdo, waxa kan uu tuurta ku watana uu ka tanaasulo, markaasaa la wada hadli karaa. Laakiin reer waqooyi bari, haddii idinku intaad taladii tunka ku qaadataan, in malareyaalow aad tidhaahdaan maxaabiista la sii daayo, ha lala hadlo qofkan aad raadinaysaan, aad leedihiin qofkan la leeyahay ha lala hadlo, horta isagu hadal ba ogol yahay.
Saaraya.
May, horta muud layma saaraye, meel baa ku jiraa oo laga joogaa. Marka anyway, dadku inay laba wax loo kala qaado weeyaan. Waxna waa deegaanada inagala dhexeeya nimanka beesha reer Sheekh Isxaaq inagala dhexeeya iyo maxaabiista. Baladeeg, waa deegaanada aynu nahay xuduud wadaagga aynu nahay, iyo waxna waa innaga xildhibaanadeenna iyo wixii inaga maqanay federaalka aynu ka tabayno. Dee waxay inagaga maqan tahay Daarood dhexdeeda. Teeda kale, midida daabkeeda dee inadeerkeen baa hayay, inadeerkeen ma nabcin, laakiin siyaasad baynu isku haynaa. Maalintii aynu wax wada dhisanay, midida daabkeeda maalintii uu qabtay ilaa hadda isagaa ku fadhiya. Masiirka iyo go'aanka la soo gaarayana isagaa gooya. 17 xildhibaan buu qaatay. Adiga Warsangal iyo Dhulbahanta ana 14 xildhibaan buu idin siiyey, isagaa soo saxeexay, midida daabkeedana isagaa ku fadhiyey. Haddii 37, 34 sano uu ku soo macaashay, maanta ma ogol yahay walaalkaa inuu qaato 10 xildhibaan, intuu qaato lixda inuu inaga inoogu daro? Innagaaba laba qabiiloo waaweynoo 10 iyo 10 iyo 10 iyo 10 aanu kala, ma ogol yahay? Waa maya. 17 iyo 14 waa 31 xildhibaan. 11 inuu qaato, innaguna 10 iyo 10 aynu qaadano, ma ogol yahay? Ma ogola. Haddii markaa uusan ogolayn, aniga xildhibaanadii uu isagu mindida daabkeeda intuu ku geystay reerkiisa uu federaal ku saartay, maanta de inaan ogolaado maaha siyaasadda inaan isaga ku dabafaylo, leanna waayo isaguna waa maamul, anna waa maamul baanahay. Aniga soo maaha wixii iga maqan dee anoon isaga u aadin baan.
Adkaatay. Khayr qabaan siinayaa.
Mar baa in yar Weliba Karamaan maxaa ku dhacay?
la yidhaahdo si aan 10 daqiiqo u siiyo. Ha DH walaala joogaaye, khayr qabow qaado saan DH 10 daqiiqo saan aan 10
Maya, aniga wax dhar 3 daqiiqa isaar baba, 3 daqiiqa isaar wareedhe.
5 minutes baan leeyahay.
Qofkii Karamaan ahayd ee balaayada dee Garowe iyadoo u socotaba waxaa la arkay Hargeysa waaba iyo gabadhii waa shoogtayba, kuwaa tuurta ku qaatay. Inaad horta anigu wax yar baan dul istaagaya. Wareego horta dee Muqdisho waaba fogta, intaynan Muqdisho aadinin, Hargeysana ayna dhihinin. Niyow horta meeshaysan Garowe baa mushkiladda ugu weyn. Inaad yar faal caytimi af lagama dhowro. Warheedhe, dee tuliimada dadku waa tul. Nimankaasi heesay soo qaadeen baa waxaa jirtay ay ahaan jirtay adna waxaasaaye yeel walaalnimadayda, adna saasaaye dhagar aan kuuqo. Heesay hadhowid soo qaadeen. Arrinta meesha jirtaa waxa weeye, ilmaad reyaalow, horta maamulka Puntland la
No, heestaas waa hees aad u macaan, khayr qabow siida.
Waaba taaba. Heestaas aad bay hadda qaadi maayo, yaan kuwa garaaca warbarga ba igu calaamadan yadaa waxaa qaadee. Warheedhe, horta inaad yarow meeshan Puntland la yidhaahdo iyo maamulkan Puntland, war run haddaad aaminaysaan oo aad siyaasaddu eeg, khayra jabaanta iyo laablakac looma baahna. Maamulkan inaad Puntland la yidhaahdaay siyaasadda Maamulka Hargeysa uu ku dhaqmo bun ugama dhibo, waa same weeye. Keliyeete Isaaqa un baynan wada dhalanoo erey bixintaa ay qaadan karayaan iyaguba haddii heli kari lahaayeen waa wada dhallo tol baanaha inaad waa odhan kari lahaayeen, laakiin meel ay ka galaan bay waayeen. Ereygan la isticmaalaya ereyada macmacaanka ee malabka iyana idin waalin oo idin khaldin. Shalay Juxa markuu hadlayey ereyga baradho kulul macnaheeda mataqaana macnuu ahaa. Halkan ba wax soo gaaraya inaad niyadda ma dhigan. Dagaalada furaabay ogaayeen, awoodda maamulka Hargeysa isbidayay ogaayeen, colaadaha socday ogaayeen, 14,000 oo waxa weeye 30,000 oo ciidan oo qablen oo mushahar qaadan bay ogaayeen. Dadka deegaankan bay waxay islaayeen waa dad hadda dagaal ka soo baxay oo heshiin kari maayaan. Siyaasad lugaha qabaa, dhabarka ka taabaa, cadaadis saara, brobaganda aan ku dhaqano, hedhowraa kala yaacno, hala qabsadeen inaad argacay. Waana suurtoobi weyde, waa dhici weyde. Laakiin ereyga baradho kululi waxa Sanaag munaafaqad ka socotay, dagaaladii Ceerigaaba ka dhacay ilaa iyo maanta waxa weeye maamul dadejinta cidda inaadeer hortaagan ee marna afka malabka marsanaysaa cuqubada iyo jambalka hoosta ka wadaana waa Puntland. Wallaahi oo bilaahi oo tolahi haddaad run maqlasaan, ilaahow diinta ka saar caawa ama booski Cali Khaliif Galaydh joogay, inaan maamulkaa yar maamul ka munaafaqad badan oo deegaankan uga cawaad badan u jirin oo Ilaahay igu ogyahay haddaad maqlasaan wey. War ma wax isbedelay? Ama waxaa qabaa nimanka gogolha loo dhigo, beeshaas iyo maamulkaa gogolha loo dhigo intaan meel kaleba la aadinba. Dadku ha isku badheedheen. Maxaa madaxa la iskugu dhumaalaysanayaa? Waxa weeye loo kala wareegaya. Gogol ha loo dhigo. War mays ammaan gelinanaa, deegaanadeena ma kala xadaysananaa, mujo mujadan iyo farataaggan ma joojinaysaan? Arrintaa hadday nimankaasi diidaan oo Shiikh iyo Shariif isku raacaan, sanka xabada laga geliyo. Somaliland iyo jin iyo yuhuud ciddii la arkayna ha lagu kaxaysto ilaa Boosaaso ilaa Garowgana waa lagu ruqaansado. Xaqiiqatan wey. War eeg dee, bulshadu ma dhamma. Bulshadu dadka isimadaa iyo dadka shacabka arrimahan oo kale waa diideen oo wax dad koobana weliba. War arrintan waa inay khalad tahay, lugooyo tahay. War deegaanka tolka aan lugooyada ka dayno, war deegaamada aan lugooyada ka dayno, waa dheheen. Laakiin inaad siyaas
Waryaa, nagarada joogta warin baa ka yeedhaya gantaalada ka socda.
War mid cidna ma joogtee, waa kuwa Ruushaba.
Waa qof weyn Ukraine buu joogaa.
Kuwa Ruushaba ba diyaarada hawada soo geliyey. Marka waa isaga waayeba.
Adkaatay, adkaatay, adkaatay. Ilaahay baan ku dhaartay, warning baa yeedhaya. Waryaa, gantaal kugu dhicinba. Nin weyno waxaan ku siinayaa 10 minute plan dheere.
Warigaba dhamaayo u malinaya waxani waara kan maalin.
Warna dee waa caadiya, waad wadan karaysa hadalkaaga, sii daa dhamaya.
May, waa cajiladan Puntland baa yeedhinaysay, waa waaranki.
Waryaa Ilaahay, xagaad joogtaa?
Siciid Deni baa yeedhinayay. Warar ninka BH baan meel wada joognaaye.
Oo Canada warin baa ka waay, sii daa, go ahead.
Marka meel arrinta meesha jirtaa waxa weeye, nimayow, dadkii shacabkaa ee qaylinaya meelaha ka caytamayay dowladdu iyadaa jahaysay brobagandada iyo wixii meesha ka dhacayay. Nidaamka iyo systemka dowladda jiheeyey oo ka dambeeyey waxa kan. Dadka shacabka wax iskama sheegaan. Dowladooda aragtida ay hayso hay-adan baa u qaabilsan, iyagaa u xanjeeyey. Okay, arrintii waa fashilanta. Meeshii maamul baa ka dhisay, sidii wax noqonaya waa noqon weyday. Deegaankii nidaam iyo system baa ka yimi. Arminidka igu daro systemka iyo nidaamka maanta ka yimi laisfahanyey. Waxa weeye dee dadkii waxay noqdeen dad stabil oo taagan oo awood oo dowlad maamul goboleed rasmi oo dowladda dhexeena waa aqoonsataa meesha ka soo baxay. Maanta marka maxaa yaala? Nimankaan waxaa oran lahaa gogol ha loo dhigo intaan Isaaq iyo Xasan Sheikh baa laga hadlin. Beeshaa ma jeerteen ee meeshaa hogaamiso gogol ha loo dhigo, wixiina aynu kala farsamaysano, deegaamadeena aan kala xadaysano. Haddii arrimahaas ay shaqayn
Xamsa imaada dig, wufuud caalami timaad dig, waa madaxweyne iyo ra'iisul wasaare isla socdo ee ka degay magaaladaas. Goor ugu dambeysa lama yaqaan, xilligii Maxamed Siyaad Barre ugu dambeysa. Dowladii hore ee burburay wixii ka dambeeyey wax kasoo dega male. Maqaam sare hadda loo yeelay Laasacaanood, waxay noqotay meel ay wufuud caalami kusoo degto oo laga dhisa saldhig military, eelaboorada la qurxiyey. Kawara eelaboorkii Laasacaanood, ninkii u bixiya magaca dhagaxyada badanna dhigay waa ninka Xamse ahay. Wixii mashaariicna maanta wax ka fulay ilaa hadda lama yaqaano, laakiin dhagaxyo badan waa la dhigay. Sababtoo nimankan awalba maamulkan way taageerayeen, waxayna ku taageerayeen in lagu karbaasho Somaliland iyo Puntland. Puntland way ku socotaa, furfuraa lagu wadaa, isimada lala hadlowaa. Waxaa la taagan yahay Saciid Cabdullaahi Deni maadaama ila dirirayo Xasane wixiisa waa qirtay. Waxaana kuu cadeynaya gabar xildhibaanadaaba sheegtay baarlamaanka Soomaaliya wixii ka dhaca qallaaso ayaa waxaa layidhi Baarlamaanka hortiisa la taagaya, adigayaa tahay reer hebelaan aha, ma gelaysid, adiyaa tahay Hawiye gal, adiyaa tahay. Inta Xasan Sheekh Maxamuud Irir Samaale waa la gelinayay, laakiin wixii Daarood sheegtay banaanka istaagaya. Gabnaag xildhibaanaa tiri saasaa lagu dhahay iyo xildhibaanadu la garaacayo. Intaasna waxaa la diidaya Xasan Sheekh Maxamuud, xildhibaano Daarood way ii diidaya dictaatoriyad. Professor Samatar ayaa kuu sheegaya Xasan Sheekh Maxamuud waaba ka daraya Maxamed Siyaad Barre, waa hogaamiye kooxeed kii ugu waalnaa dalkana halis ayuu geliyey. Sayarna wuxuu ku leeyahay waa hogaamiye kooxeed soo daahay, waa hogaamiye kooxeed ee soo daahay. Marka maamulka Waqooyi Bari Soomaaliyana waa aqoonsaday, laakiin Firdhiya iyo garaadada waa dad aad u dulqaad badan. Xasan wuu isku dayey inuu iska dhaga tiro maadaama shuruud duldhigay. Dadka waxay leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud Laascaanood shuruuduu duldhigay soo ku tegay. Xasan duruufaa geysa Laascaanood. Reer Waqooyi Bari Ilaaha u gargaaro, aqoonsigii Somaliland ee ku dhawaaqday ayaa danta Xasan Sheekh Maxamuud iyo beesha caalamka laga dhex arkay. Sidaa darteeda Waqooyi Bari waxay ku heshay in la aqoonsado. Firdhiyana Ilaahu gacana u taagto, waa roobaa usoo da'ay. Xasanna asagoo maxaabiis la siina waa tuu qulqulay. Waqooyi Bari Soomaaliya dhaqaale heshay, waa la imaaday magaalo Laascaanood, waxay noqotay magaalo fiyaale caalamka dhan laga sheekaysto oo Somaliland maqaayada looga afjaray. Qam meel kasta aqoonsi la tagto, Waqooyi Baraa taagan, qam ilbaabadu waa dhaqaaqi waayeen. Marka waxay kuu caddaynaysaa ummadda Soomaaliya inay kala go'i karin. Hadda waa kasaa kacdoonadii ka socdo Awdal iyo kacdoonadii ka socda iyo Saylac iyo wixii dhammaay waxaa isku xufsaday reer Waqooyi Bari Soomaaliya. Xasanna intuu islahaa dastuurka bedelo, asii aadamadu lacag kala cunayn, aadamadu kuleetiga isku dhegan, waxay taageen war inuu ii gudbi, adi buriskii igu dhufo, ma gal meesha. Markaad tagtid waxaa leedahay gacanta taaga, hala taaga ama yaala taagin, waa la ansixi la iska dheh, anaa qasab ku marsiinaya. Xasanna waxaa loo sheegay, saaxiib, hogaamiye kooxeed soo daahaa tahay, inteena ka taline Muqdisho awood bu ku leene, intee ka talinay? Jawaari Balcad ma tegi kartid, Afgoy u dhoweyd ma tegi kartid, baabuur bulburuufi ciidamada Afrikaana wadata aw ciidamada Soomaaliya kuma kalsoonid, intee ka talinay? War dalkan hadan ha ka tuurinaa la taagan yahay. Asxaabay, soo dhawaad markasta joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.